Qolooyinkii shaydaamiinta bayna soo galay na sawta laysku rogmaday, sawta Soomaalidii isqaratay, sawta xaggana laga soo hayliyey, sawta halkana laga soo hadlay. Namyaanad haddaan arkayna, haddaan arkayna, haddaan arkayna, ani maxaa iga galay? Aniga maxaa iga galay? Awalba anigu awal baan colonization ku jiray gurigayga dhexdiisa. Eedhe yaa laygu dhex bilaqaystay aniga gurigayga dhexdiisa ayaa waxaan ku wuri colonization ku dhex jira, laygu dhex colonize gareeyo. Caruurtaydi baaba i colonize garaysayba. Aniga anaaba khaatiyan taagan ya mid xijaabkayga qaadata, mid funaanadeeda qaadata. "Hooyo, wallahi bilahi, this is so baggy, it's so cute." Waa 12 jir. "This is so baggy, wallahi hooyo." Mid tiraahdo, "Hooyo, xijaabkeena, it matches my outfit. Hooyo, wallahi bilahi, so cute." Shaambada, body wash, wixii allaale waxaan keensada waa layga qaataa. Jewelry ma haysto, xabad fargala ma haysto. Anigii baa lay bilaqaystay oo khaatiyaan taagan oo ictiraaf raadinaya oo habeenii maalin yaaban. Markaas waxay ku leeyihin, "Farxay, ma la socotaa waxaas?" Maxay kale aniga ya anigu horta Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti waxaasoo dhan horta marka horeba ma aaminsanin inay jiraanba. Waa qabiilo jaar iyo xaafado jaar oo isku yimid weeyaan. Ha, maxaad ii soo gardaraysanaysaa horta iigu soo sheesheegaysa aniga waxa adduunka ka socda waga galay? Maalmahan dhan heesay isku qaadayeen baa iisoo baxay, moogtay. Aniga observationkayga markaan u fiirsado heesaha iisoo baxay, yaa Soomaaliya waxay leedahay: "Muujiyey dadaalkayga, micnihiyo ujeedikeena, u bandhigay macbuudkeena, balinaan ku helo maalin ducayood karamaysa, balinaan ku helo maalin ducayood karamaysa" bay leedahay, moogta. Somaliland waxay leedahay: "Iga reebay hankaagayna iraadsan, runu sheegay naftaadiina iraadsan, oo adigu mirqaantuni ay raadsan, adigu mirqaantu." Puntland baa soo kacdo, intay saa eegtay waxay tiri, way indha indhaysay moogta, xaggan bay eegtay, waxay tiri, "Somaliland, idinkaa WhatsApp ku wada hadlayn, madaryaal, luuqa noo geliya, annagana luuqa noo geliya. Maxaa annagana maxaa nawaalaya?" Muqdisho saa eegto, waxay tiri: "Hoqodo hoqodo caashiqle iga heli weyde, dooqaygi ka helay, kahadhbo kahadhbo ele, kahadhbo kahadhbo ele." Jubbaland baa tiri: "Marunbaa Mariya magarabaya." Ya ani waxaas ii soo baxay dee, waxaas baa ii soo baxay. Waayo marka horeba anigu saan idiin sheegay, waxa la yidhaha Soomaaliya, waxa la yidhaha Somaliland, waxa la yidhaha muxaa qolad kale, Jabuuti, ma aaminsani. Berigii hore yare xoogaa markaan dee iska daciifka iska haaye, emotionalka iska ahaan jiray, Soomaaliya, Soomaaliya, calan Puntland qaad, Jabuuti qaado, kii kala qaado, wuxuunba iska dhaadhicin jiray moogta. Baa ku cayaar, waxba kama jiraanba. Waa qabiilo is erinaya, waa qabiilo iswada xaqiraya, waa qabiilo iswada dulminaya, waa qabiilo iswada dilaya, waa qabiilo iyagu isla wada saxdan, waa wada narcissistic weeye. Kulli waxay aaminsan in iyagu saxsan yihiin. Gabdho yaryar iyo caruuro yaryar baa inta been loo sheegay lagu yidhi, "Hees heesa oo waxaad ka dhigtihiin wadaniyiin iska dhiga." Qaar yaryar oo ciyaal yaryaroo masaakiin waxba kala ogeyn baa soo heesaya maalin walba: "Haa, orda yaaca, yor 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 yor, hadday naanista kolay." Waa sheeko caruur laga dhaadhiciyey. Waxaan Muqdisho waxaa maamula oo ku jira qoladii Alqushaash yaa ka ah wasiiro. Ninka haysta Jubbaland Alqushaash madaxdoodu ahaan jira. Ka sheeke halkan Somaliland odaga yara fadhiya yaa waa ninkii baarlamaanka ninka ku dhex qaniini weyn, nin kaliya isagoo is ag fadhiyo murmayo, gacan ka qaniinayo. Ka sheeke odaygan Jabuuti fadhiya waa oday 40 sano dadkii o dhan saa ugu dul fadhiista, saa ugu dul fadhiisto, aamuso, igama hoos hadli kartaan, dhooqada cuna, qashinka cuna, ma hadli kartaan. Isagiyo faamilkiisii, saddex oday, saddex islaamood iyo waxa uu soo urursaday oo xaafadoodunba saa u jaqayo, u jaqayo, cid kale ma hadli karto. Waxaasa dowladda, waxaasa dowladda. Baarlamaanka Soomaaliya waa la isku dhex feeraa, baa ka qabo, muxuu hadlay, sidan buu yidhi, lama dood lama dhiiban karo, fikir lama dhiiban karo. Halkan buu maray. Shalay toole sidii gabdhihii raaya Facebook isku soo fadhiisan jiray, ee TikTok iyo YouTube isku soo fadhiisan jiray, isu soo caayi jiray naagaha saaxiibka leh. Markay saaxiib Noqdaan dhowr sano isku dhace ee wax allaaliya wixii dhex maro dhan ka sheekeyn jiray ee YouTube iyo TikTok kusoo fadhiisan jiray, sidoodii soo kii shalay tolo Facebook iskugu jawaabayay. Mid baa wax soo qoraya, mid baa usoo jawaabaya, ku kale wax soo qoraya, ku kale usoo jawaabaya, ku kale wax soo qorayay, ku kale usoo jawaabaya. Kulli waa qabiilo isku jawaabaya, kulli waa qabiilo isku jawaabaya. Wax Soomaaliya ma jirto, waa qabiilo weliba intay isku tageen, gardarro iskugu tageen, dad gaara dib u dhigeen, yidhi idinku five baa tihiin, annagaa four ah, annagaa kala iyaga imika fourkii baa is haysta, isku madha, isku dhama, isku dhama. Fourkii imika is haysto, isrifayo. Maxaa annaga markaa four isjiisanaya naga galay? Ilaahay isku wada bujujuqoo fiveki saasuu idiin daawanaya. Maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen? Isku madha, maxaa naga galay annaga? Maxaa naga tag? Wuxuu maawalba wax noo hayay qashinka xun, Israa'iil keenoo, shin keenoo, shaytaan keenoo, isku wada madho, isku wada ayay leeyihin. Mugta fiveku idinka hoos baxa oo idinkala wareeg wadanka, oo wadanka Ilaahay iyaga inuu usoo diro mooyaane ma hagaagayaan wadamadani. Waayo meel 4.5 iyo qabiil wax lagu kala qaybsanayo, odayaalo koofiyad baclahe ay dhex fadhiyaan oo saa laysku jiidanayo, qabiil wax lagu haysto, qof kastoo soo hadla qabyaalad baa haysa. Dhalinyaro soo hadlayso le annaga sidan baan, maxaysaan u sameeyey, maxaysaan u yeelan, reer hebel weeyaan, ma reer hebel baa go-aya, say reer hebel u go'aan, maxay ka sheekaynayaan, yaa weligood xasuuqay, lama xasuuqin, yaa been bay sheegayaan, maxay waxaan ka wada jaabla, ma anagay been noo sheegayaan soo iyo kuwii kalena inta wax xasuuqeen, iyaguna intii ay sameeyeen bay sameeyeen, iyaguna halkan ba iyaguna wax xasuuqeen, maxanaga wax xasuuqnay, maxanaga wax deyni, maxanaga waa la iswada jirjirayo. Markaasa waxaa lagu leeyahay, haa, sootii halkaad ka mar, soodigii halkan fadhiistay, soodigii halkan ka kacay, soodigii wax sax, wax qaldaniyo ma jiro. Waa wada narcissistic weeyaan, waa wax wada narcissistic ah, wada xanuunsanaya oo iswada qanqaniinaya oo wada alqushaash ah oo iswada ereryanaya. Hadda alqushaashtan soo hadlaysa, soo jawaabaysa, quruxda ka muuqata miyaad arag? Cali Dheero hilibka caloosha halkuu ku nool? Wadan buu ku dhex nool yahay, nabad buu ku dhex haystaa, waa lala shaqeeyaa, dowladdaa la shaqaysta, dadkaa la shaqeeya, waa wax isla wada shaqaysanaya, iswada ogo meesha wax ka bilaabaya, wax iswada ogo, isla shaqeynaya, wada tuug ah weeyaan oo qabyaaladii qurun wada wado. Hadda meeshan laga leeyahay, laga dhexeysaya, laga leeyahay hadhaynaan isakuleyn dabar yeelan mayne, inanta yare xiiqday ee hogtay ee bacday, waa isla magaaladii markuu Farmaajo joogay sideed ninoo isku qabiili intay line soo galeen yidhahdeen, "Unukaale, naga saara ninka, muxuu ka qabahaa meesha? Naga saara unukaale, naga saara unukaale, meesha Muqdisho soo maaha, nagaas kale naga." Dee waaye, Muqdisho ma Soomaaliya oo dhan ba? Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne ahaa ninku ilayna. Iminkana kan jooga soo Soomaaliya oo dhan madaxweyne maaha? Dee isagu markuu joogo waxa weeyaan tabar yeelan mayne aan istaakulayno iyo mid wax qaniinayo halkan isna soo fadhiyo le, aniga waa lay qaniine, anigu waxba ma qaniinin, Ilaahay oo Israa'iil noo soo diray. Iyo kii kale halkan fadhiya le, war haddaad Israa'iil u tagteen anagana jeebka gacanta noo geliyo nasii wadaay. Anaga waxaa max naga galay? Anaga waxaas waxba nagama gelin. Anuu rajo wax la yidhahdo iyo hub iyo waxaasoo dhan maba lihiiba, kama lihiiba Soomaaliya. Waxba kama jiraan wax Soomaaliya la yidhahdo, wax Soomaaliya la yidhahdo, wax Jabuuti la yidhahdo, wax labada kale dee tirada kuma daraynayo. Awalba waxay ahaayeen iyagu dabada lagu xidhay oo saas laysku dabawado. Inta dhegta soo qabtaa waxaa lagu dhahdaa, "Listen, ku fadhiiso dadkaaga, ku fadhiiso dadkaaga, ku fadhiiso." Kol mid baa loo soo qabtaa kuwa labada kale, maaragtay, labada dale Afrikaanka u kala haystaan, iyagu maba ku jiraan batala bac dabada lagu xidhay weeyaan iyagu. Maadare aniga faaran haygelin, shaqo iyo shaqo toona kumiliya. Caruurtayda baa colonize, colonization, gurigayga baa colonization ku dhex ahay. Ma maqlaysiin? Haga jeerina marqaan.